Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta qumanka ilmaha in laga gooyo iyo in loo daayo, keebaa fiican. Qumanka oo loo yaqaano tonsils Ingiriis ahaan iyo caafimaad ahaanba, waa laba qanjir oo ku yaalo dhinacyada dambe ee cunaha. Waxay kaalin weyn ka qaataan difaaca jirka, gaar ahaan markii uu ilmaha yaryahay. Laakiin caruur badan ayaa waxay la kulmaan barar iyo infekshan qumanka ah, kaasoo loo yaqaano tonsillitis. Haddaba, qumanka ilmaha ma laga maarmaa oo ma la goyn karaa, mise waxaa wanaagsan in la daaweeyo oo loo dhaafo? Daawo dabiici ah ma jirtaa oo qumanka caawiso? Dhammaan waxaan si qoto dheer u falanqeyn doonaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha qalliinka qumanka oo loo yaqaano tonsillectomy, xalalka dabiiciga ah iyo go'aanka ugu habboon ee waalidka ay gaari karaan. Qumanka, tonsils, iyo shaqadooda. Qumanka waa difaac dabiici ah oo jirka uu kaga gaashaanto bakteeriyada iyo fayruusyada soo gala afka iyo neef mareenka. Waxay ka caawiyaan jirka inuu la dagaalamo cudurrada, gaar ahaan xilliyada hore ama xilliyada nolosha caruurnimada. Laakiin markii ay si joogto ah u bararaan ama infection ay noqdaan, waxay sababi karaan xanuun joogto ah oo cunaha ah, xiritaanka marinka neef mareenka, dhibaato hurdo ay sababaan qumanka bararay, xiiq ama xanuun marka la liqaayo iyo markay qofka neef qabato. Haddaba, goorma ayaa loo baahan yahay qumanka in la gooyo? Dhakhaatiirtu waxay inta badan tixgeliyaan qalliinka qumanka oo loo yaqaano tonsillectomy haddii ilmaha uu si joogto ah ugu xanuunsado qumanka, haddii uu ilmaha la kulmo qumanka in ka badan lix jeer sanadkii ay kusoo noqnoqdaan, haddii ilmaha ay neefta aad ugu adag tahay. Qumanka haddii uu bararo wuxuu sababi karaa hurdo xumo, taasoo ilmaha ka hor istaagi karto nasasho wanaagsan. Haddii cunaha ilmaha uu si daran u xanuunsado, qumanka aad u barara waxay keeni kartaa infection sii fida, sida qumanka dhexdooda oo malax yeeshta. Haddii ilmuhu uu dhib ku qabo inuu wax laqo iyo inuu cunto cuno, haddii qumanku ay aad u soo weynaadaan, waxay dhibaato u keenaysaa cunista iyo hadalka. Haddii mid ka mid ah xaaladahaas ay dhacdo, uu dhakhtarkana kugula taliyo, waa la geli karaa qalliinka loo yaqaano qumanka. Laakiin mar walba waxaad ogaataa qalliinkan inuu yahay qalliin laga baaqsan karo. Faa'iidooyinka ay leedahay qalliinka qumanka. Haddii qumanka laga saara ilmaha, waxaa laga yaabaa inuu dareemo inay yaraanayso xanuunkii iyo infekshankii qumanka ka hayay, inuu si wanaagsan u neefsado, gaar ahaan xilliga habeenkii, hurdo fiican iyo korriin wanaagsan inuu helo, in ay yaraato isticmaalka qalajiyaashii badneyd ee uu qaadan jiray. Qaliinka badanaa waa mid fudud, wuxuuna ilmaha kasoo kabsadaa muddo 1 ilaa 2 iyo 7 isbuuc. Haddaba, qaliinkan khasaare iyo halis ayuu leeyahay. Halista uu leeyahay waxaa ka mid ah markii qumanka la saara kadib xanuunkii inuu weli sii jiro. Ilmaha wuxuu dareemi karaa xanuun cunaha ah maalmo badan. Wuxuu dareemi karaa dhiigbax. Qaar ka mid ah caruurta waxay la kulmaan dhiigbax kadib qaliinka, xasaasiyad iyo daciifnimo ku timaado difaaca jirka. Inkastoo uu laga yaabo jirka inuu la qabsado, haddana qumanka waxay door muhiim ah ka ciyaaraan difaaca jirka. Waa wax aad u ilaaliya difaaca jirka. Marka haddii qumankii lagaa saaro, waxaad noqonaysaa qof daciif ah oo difaaca jirkiisaba uu halis ku jiro. Waa qaliin aan mar walba loo baahnayn. Dad badan ayaa qumanka loo daayaa oo caadi ku noolaado. Haddaba, qaliinka qumanka ma ahan wax qasab ah qof walba inuu maro. Dad badan ayaa qumanka ka xanuunsan oo loo daayaa oo nolol caadi ahna ku nool. Haddii ilmahaaga la qalo oo qaliin la mariyo, ma aha inuu xanuunkii ka fiicnaanayo, oo khasaaraha uu leeyahay ayayba ka mid tahay markii la qala kadib inuu xanuunkii jiro, dhiigbax inuu ilmihii ku dhaco qaliinka kadib, inay ku imaato daciifnimo iyo xasaasiyad, iyo in qaliinkii uu noqday wax laga baaqsan karay oo ilmahaagii aad ku dhibaataysay mustaqbalkooda. Haddaba, daawooyinka dabiiciga ah ee loo isticmaali kara qumanka. Intii aad qaliin geli lahayd, waxaa jira daawooyin dabiici ah oo ilmahaaga uu kuugu bogsan karo. Waxaa kow ah cabitaanka malabka iyo liinta. Malabka iyo liinta waxay leeyihiin awood bakteeriyada la dagaalama.
Halka liintuna ay caawiso xanuun dhimista. Ku dar koob biyo diiran oo malab iyo liin ah, kadibna ilmahaaga ha cabo. Cabista biyaha diiran. Biyaha cusbada leh waxay caawiyaan in la nadiifiyo qumanka oo la yareeyo infekshanka. Caruurta weyn ee 5 jirka ah iyo ka badan ayaa si sahlan u isticmaali karo biyaha cusbada leh. Cabista caanaha kulul iyo huruudda. Huruudda waa xanuun baabi'iye dabiici ah oo leh awood bakteeriyada la dagaalanta. Qas koob caano ah iyo qaando yar oo huruud ah, kadibna ilmaha ha caba habeenkii. Cunista toonta. Toontu waxay leedahay anti-inflammatory iyo antibacterial dabiici ah oo ka hortaga infekshanka iyo bakteeriyada. Waxaa lagu dari karaa cuntada, waa la shiidi karaa, kadibna waa la cabi karaa. Cabitaanka shaaha. Shaaha loo yaqaano shaaha sanjabiisha leh wuxuu caawiyaa xanuunka iyo bararka qumanka. Ku dar malab iyo liin si uu u noqdo mid dhadhan fiican leh. Dhimista sonkorta iyo cuntada la warshadeeyey. Sonkorta badan iyo cuntada la warshadeeyey waxay kordhiyaan infekshanka jirka. Isku day in ilmaha la siiso ama aad siiso cuntooyinka difaaca jirka xoojiya sida qudaarta, miraha iyo biyo badan. Ka ilaali waxyaalaha sokorta leh iyo waxyaalaha warshadaysan. Gunaanad. Haddaba qumaanka in la gooyo mise in la daayo? Xalka ugu fiican ee ilmaha waa in la dhaafo ee lagu dayo daawooyinka dabiiciga ah, maadaama qumanka ay yihiin difaaca jirka uu ilmahana ku jiro xilliga uu kori lahaa. Waxyaalo badan ayay jirka u qabtaan. Haddii ilmahaaga qumanka aad ka saarto, waxay kuu keeni kartaa dhibaato aan weligood ka kabsanin. Xanuunkiina kama baaba'ayo, oo qaliinka markii la sameeyey kadib xanuun ayuu leeyahay oo ilmihii way xanuuni doontaa meesha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ilmihii dhiigbax inuu ku dhaco, difaaca jirkoodii waa uu daciifay, cuduro badan iskama celin karo. Waxaa laga yaabaa ilmihii koriinka inay ka saameyso oo ilmahaaga ay si fiican u kori waayaan. Waxaa laga yaabaa in hadalka ay dhibaato ku keento. Waxaa laga yaabaa in maqalka ay ka saameyso. Marka qaliinka wax lagu degdegi kara ma aha. Waa in aad isticmaashaa daawooyinka dabiiciga ah ee aan soo sheegay. Ma aha ilmaha haddii uu infection jiro inaad ku fiirsato ama haddii uu qumanka xanuunayo, laakiin daawadaas dabiiciga ah bedelka aad qaliinka sameyn lahayd ugu dadaal ilmahaaga, kuna dadaal mar walbo nadaafada ilmaha ee afka. Waxaa kaloo aad muhiim u ah biyaha badan. Ilmahaaga mar walba haddaad biyo siiso ood biyaha aad ugu dadaasho, gaar ahaan biyaha cad, aad ayay u caawin doontaa. Marka qaababkaas dabiiciga ah ayaa wanaagsan in loo maareeyo infekshanka qumanka ee ilmaha, maadaama haddii qaliinkii la sameeyo xataa aysan dhibaatadii joogsanaynin, weliba ay imaanaysa dhibaatooyin kaloo ka daran oo noloshiisu idil daba soconayso. Qumanka dad badan ayaa ka bogsado, waana xaalad lala noolaan karo. Qofka hadduu qumanka xanuuno, markii uu ku kacsan yahay wuxuu isticmaalayaa qalajiyaal ama wuxuu isticmaalayaa daawooyinka dabiiciga ah, kadibna noloshiis ayuu sii wadanayaa. Laakiin haddaad qaliinka sameyso, ogow qaliinkaas waa uu ku curyaamin karaa ilmahaaga, waa uu dhibaateyn karaa. Marka ayaa lagu degdegin waalidiinta oo ilmaha qaabka dabiiciga in loo daaweeyo ha lagu dadaalo, ha laga ilaaliyo sokorta badan, waxyaalaha warshadaysan, barafka, jalaatada, basbaaska, waxyaalahaasoo idil ha laga ilaaliyo ilmaha, caafimaadkoodana ha lagu dadaalo insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.